Intaa waxaa dheer caasimadda Muqdisho oo aad ogtihiin wixii dhib ka jiri jiray, wixii mashaakil ka jiri jiray, wixii qarax ka jiray iyo wixii culays weekly mararka qaarkood ka yar dadka lagu leynayey, la baabi'inayey. Ayadana Ilaahay mahadiis, runtii waxaa lagu guulaystay wada shaqayn iyo dadaal iyo soo jeed habeen iyo maalina kadib maanta inay tahay meel nabada oo waxa weeye dee aad la socotaan inaan anagu xaafadaha habeen walba kol meeshaan rabno tagno, si nabada lagu socdo, qaraxyadii iyo wixii oo dhan alxamdulilah laga raystay. Lama oran karo 100% meeshii la rabay waa la gaaray, laakiin runtii dadka reer Muqdisho waxay aaminsan yihiin in la gaarayba already 100% wixii jiri jiray iyo maanta meeshay marayso marka la isbarbar dhigo. Waxaa la sameeyey ciidamo amni oo sirdoon ah oo si wanaagsan u shaqeeya. Waxaa la sameeyey booliiskii baa waxaan ku sameynay dib u habeyn. Waxaan bedelnay CID dii kuwii joogay oo aan runtii dad la xulay aan geynay. Lacagihii la qaadi jiray oo dhan baan ka soo reebnay wasaaradda maaliyadda lacag ku dhacdo oo keliya, iyadoo processku sidii uun u socdo, wixii iyo mashaakilkii dhexda la isu fadhin jiray oo isdiirashadii wixii oo dhan waa tegey. Waxaan bedelay askartii joogtay checkpointska oo dhan ayaa la bedelay, kulli tababar baa dib loo geliyey. Waxaa wada shaqeeya oo meel kasta wada jooga qayb nabad sugidda ah, qayb la ogyahay iyo qayb aan la ogeyn, iyo booliiska. Waxaan maadaama ay magaalada laga shaqaynayo aan hoggaanka u dhiibnay booliiska in laga amar qaato oo booliisku uu horkaco. Waxaa wada shaqeeya marka booliiska iyo nabad sugidda iyo gobolka oo degmooyinkiisii iyo maamulkiisi si fiican loo wada shaqeeyo. Intaas iyadoo jirto ayaa haddana aan sameynay ciidamo kale oo military ahaan u tababaran, laakiin aan police military u bixinay hadda oo aan magaalada kusoo kordhinay oo ka shaqeeya. Marka taasaa waxay keentay in la cirib tiro mukhaadaraadkii ugu darnaa iyo ciyaal weeradii iyo askartii qoryaha iska wadatay. Waxaan samaynay xukuumadda, waxaan marinay executive order wax la yidhahdo oo qaraar xukuumadeed ayaa waxaan soo saarnay inaan hubka waaweyn lagu dhex wadan karin magaalada. Si fiican baa lagu hoggaansamay. Haddana waxaan soo saari doonaa haddii Ilaah yidhahdo, oo hadda socdaa oo la qorayaa, inaan soo saarno mid kale oo ah ka yaryarna inaan lagu dhex wadan karin, Ilahay idankiisa. Waxaan habaynay oo dib habeyn lagu sameeyey bajaajtii. Waxaa dhacaysay maalintii la arkaba in la dilo intaasoo wiiloo yaroo dhalinyaro ah oo bajaajkii ee kaxaynaysa in la laayo. Mushkiladii marka ayadana waxaan ka soo saarnay xeer golaha wasiirada aan marinay, qaraar aan golaha wasiirada marinay, taas oo keentay iyadana in la nambareeyo, loo kala duwo, rotation loo sameeyo, qaybo mar shaqaysato, ayagoo hadda runtii laga raystay wixii oo istaagtay. Aydaan maqal hadda wiil baa la dilay iyo cid baa la dilay toona aydaan maqal. Taasna iyadana waxay ahayd guul kale.